Haddii Ilaahay igu simo, barnaamijkaasi wuxuu ku saabsan yahay siyaasaddan fashilka ah ee kooxdan haatan Somaliland qabsatay ee anigu aanu aqaano been iyo bidaar. Runtii waxyaabaha layaab kale waxa ka mid ah waxyaabihii ay ku eedeyn jireen xukuumaddii ka horreysay ee xukuumaddii Muuse Bixi ayay idil dhammaantood ay sameynayaan. Hadday tahay wayn la soconaayo Taiwan, dowladda Taiwan waa waxyaabaha ay dhaliili jireen. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ay dhaliili jireen ama ay sida weyn uga soo horjeedeen horumarka dekadda Berbera iyo shirkaddii dekadda Berbera noo horumarisay ee DP World way kasoo horjeedeen. Caawana waxay wareejinayeen sawirkii Raila Odinga. Raila Odinga markii madaxweyneheenii hore Muuse Bixi Cabdulla kulmiyeyna dhaliil bay ka dhigayeen, waa kuwii ku eedeynayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa tii sida weyn loogu soo dhaweeyey Kenya. Xisbiga Wadani markuu mucaaradka ahaa eeda iyo dhaliil ay qaranka iyo Muuse Bixi kala garan waayeen ayay u jeedinayeen, maantana waxay nooga dhiganayaan guulo siyaasadeed. Horta taas waa qodob. Oo waxaan leenahay Kenya madaxweyneheenii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu kusoo dhaweeyey. Mukhtaar Farsamo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adigii asxaabta halkan iminka iga daawanaysa. Igana raalli ahaada, xilli dambaan soo galay barnaamijyadeeda. Anigu xilligaan doonaa soo galaa, ma raadiyo view iyo lacag iyo waxaa kuma raadiyo, laakiinse wixii aan arko un baan tilmaamaa oon ka hadlaa. Xukuumaddan haatan oo wax allaala wixii xukuumaddii ka horreysay ku eedeynaysay guula ka dhiganaysa ayaan ummadda u bayaaminayaa. Sidii ummadda aad mooddo dad iminka dhashay ama dad iminka siyaasadda la qabsaday ay yihiin ayaa waxay nooga dhigayaan wax allaala wixii ay shalayta kasoo horjeedeen. Waxaanu leenahay xitaa safarka Etoobiya uu baxayo uu ku khasbanyay Etoobiya. Xidhiidhkeenna wanaagsanna waxa ka shaqeeyey oo midhaha iskale xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee isaga ka horreysay ayaa xidhiidhka soo xidhay oo xidhiidhkeenna wanaajisay, oo inagii la galnay heshiiskii MAU-ga. Isagana sida lagu wado wiigaga soo socda ayuu wuxuu u baxayaa Etoobiya. Taana waxaale guusheeda waa guushii xisbigii Kulmiye iyo xukuumadihiisii kala dambeeyey, hadday tahay xukuumaddii Axmed Siilaanyo intii Kulmiye hogaaminaysay iyo hadday tahay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdiba, waa guulihii uu ka tegey xukuumaddii. Kulanka Raila Odingana, Raila Odinga hadda ka horba madaxweyne Hinde Cusmaan, adigana aad baan kuu salaamayaa, idinma arkayo, laakiinse barnaamijka ila faafiya, pagekana follower ku noqda. Waa ninkii odag ahaa, in muddaa baan iska daayay live-afkiyo waxaa iminkana ma badsanayo, laakiinse mararka qaar weekendada haddii Ilaahay ka dhigo waan soo daynaya, waana soo galayaa. Marka ay been soo shubaanna runteenu ka dabageenanaa. Waxaanu leenahay waa la iminkaa malaa toosteen oo dadka way ka dambeeyeen, duhurkay tooseen, iminka ayay inooga dhigayaan wax iminka cusub oo iyagu ay curiyeen. Wax cusub oo iyagu curiyeenna maaha, waa wax soo jiray, waa wax soo socday, waa siyaasadeennii wanaagsaneed ee dalka lagu hagayey ee nimankii dalkan iyo dalkan usoo dagaalamay hadda ka horna halganka usoo galay ay keeneen bay ahayd. Siyaasadda iyagu shaqo ku leeyihiin may ahayn. Raggii dalkan lixjallada ka qabay ee SNM ahaa ee iminkana aynu ku faanayno midhahoodii ilaa intay Somaliland jirtana jiraya oo joogaya magacooda iyo halgankoodii uu yahay kaa midhaha dhalay ee Somaliland ba dhalayba. Waayo Somaliland waxaa dhashay SNM iyo halgankii SNM loo soo galay baa Somaliland bartaa aynu maanta ku naaloonayno, aanu igagii ugu dambeeyey bartan ku xuseynay 18-ka May ee dhalinyarada ku hoos dhalatay calanka Somaliland nagala hoos nala xusayeen. Waxa keenay waa raggii SNM bay ahaayeen. Kulmiyana SNM buu ku abtirsadaa, hadda ka horna uu ku abtirsanayo. Waxa asaasay hogaamiyihii SNM, Allaha janna fardoosaha geeye, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Imkana waxaa hogaamiyey Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna ah nimankii usoo halgamay dalkan, ahna tirarkii ugu waaweynaa ee SNM, ahaana raggii SNM budka uu dhigay ee SNM iyo asaaskeeda iyo midhaheedaba lahaa. Marka waxaanu leenahay sawirka yarale la wareegayo ee guushana looga dhigayo, waxaanu leenahay sawirkaas wax micnaa oo badan anaga noo samayn maayo. Waayo shalaytaba markii aan madaxweynahayga iyo sawiradiisa iyo siyaasaddiisa aanu barbar taagnina, cadowbaa dalka iyo dalkaba ku ahaydeen, dadkana cadowbaa ku ahaydeen oo cadowga iyo huwantaa la safnaydeen. Maantana dee miidhiyihii bay dhaqaalo ku daadinayaan oo waa niman miidhiyihii iyo waxay iibsadeen iyo social mediahii iyo warbaahintii way iibsadeenba oo dhaqaalay ku bixinayaan oo waxay uga dhigayaan ciyaalkan yarna iyaguna dhalanteedka dhalanteed raacka ay maalintaa waxaa taagan uun ka fekera. Xitaa shalayto waar shalayto sotii madaxweyne Muuse Bixiyo Raila Odinga. Raila Odinga anigu ma dhaliilayo.
Raila Odinga waa siyaasi weyn oo reer Kenya ah, inkastoo dhowr jeer guuldaraystay oo madaxtinimada Kenya ku guuldaraystay, haddana anigu nin dhaliilaya oo Raila Odinga dhaliilaya mihi, laakiin been iyo bidaar baan ku dhaliilaya sawirkan yare ay balaayada inooga dhigayaan. Waayo Raila Odinga siyaasadeenna inagu wax allaala haddaynu Kulmiye nahay ama aynu nahay ummadda qaranka jecel ee Somalilandarka dhabta ah, wixii ina jecel waynu jecelnahay. Raila Odinga dalkeenna iyo dadkeenna wuu jecel yahay, waanu soo dhoweeyaa, waanunu soo dhoweynana. Annaguna waxaanu leenahay Raila Odinga hadda iyo markii horeba thank you so much sida wanaagsan ee aad madaxdeeda u qaabishid, ee aad noo soo dhaweysid, ee aad dareenkeega aad noola dareen tahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Master Raila Odinga, thank you so much. Laakiinse xukuumaddan waxaanu leenahay wixii aad xukuumaddii hore ku dhaliilayseen inaad maanta guula ka dhigtaan. Shalay ugu dambeysay muxuu yihi ninkii jiray meydka u dambeeyey kaa la sii sido, iyaga afkooda laga hayaa oo lahaa siyaasadda kuma jirto oo waxqabad maaha oo waa la dhaafay xilligii taswiirta iyo sawirka. Iminkana sawir bay la wareegayaan oo sawir bay maalintii dhaweydna madaxweynaha Kenya umuu qaabilin si official ah, isagoo shaqo ku socda ayuu sidii shaksiya madaxweynaha Kenya shaksi Soomaaliyaba dee sawir wula gali karaa oo sawir iyo kulan waa la wada gali karaa. Laakiinse madaxweynuhu waa markaad madaxweyne tahay waa inuu madaxtooyada gudaheeda kugu soo dhoweeyaa, si milge iyo sharaf leh uu kuu qaabilaa oo uu kugu soo dhoweeyaa, sidii uu madaxweyne Muuse Biixiba, Ilaahay raalliha ka noqday, uu soo dhoweeyey ee uu madaxtooyada gudaheeda ugu qaabilay, ee sawirada iyo fiidiyoyada labadaba aanu ka hayno ee sida officialka ah ee head of state ka ah oo u qaabilayay. Laakiin si dib jirnimaaba kadinka madaxtooyada uu salaam ku salaamay Ciro, taasuna guul maaha, waxtarnayn oo ma aha. Laakiinse waxay dhaantaa dee iyaga waxay u dhaantaa maafishkaba keen bay meesha la marayeen, ilaan diblomaasiyad meesha lamay tegin casuumad rasmiya sida ay qorayeen wariyaasha yaree beenta sameeya ee lahaa casuumad rasmiya baa lagu qaabilay oo loo soo fidiyey. Been bay ahayd. Ee arrintoodu waxay ahayd meefishkaba keen, meefishkaba keen. Sawirkoodaasuna sawir micno sameynaya may ahayn. Safarkan uu Etoobiya iminka u baxayana waxa ka dambeeyey oo kasoo shaqeeyey waa xidhiidhkeenii soo jireenka ah ee socday ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay ka dambeeyeen uunbuu isaguna bartaa uu rabaa inuu kasii qaado wax uu curina iyo weliba waxyaabaha sheemka waa waxyaabihii uu diidanaa oo ka dagaalamayay. Hadday tahay Taiwan, waa kan iminka safiirka u magacaabay, waa waxyaabuu ka dagaalamayey ee uu diidanaa, laakiinse aanu fahansanayn inay dalka iyo dadka dani ugu jirto, isagoo dantiisa shakhsiga oo keliya sida ciyaalka ka fekeraya ee aanu ka fekeraynin danta dalka iyo dadka. Waar dalka maxaa waxtar u ah, maxaa dalka waxtar u ah, midna kamuu fekeraynin markuu shalayto dhaliilayay uu kasoo horjeeday dowladda Taiwan ee horumarka iyo dhakhtarada iyo wadooyinka iyo darajooyinka ciidamada iyo horumarka dalkeena ka wada, kamuu fekerayntaa. Sidoo kale DP World markay dekedaha inoo horumarinaysay waa kii against ahaa kasoo horjeeday, kamuu fakeraynin markaa laftigeeda inaanu aragti fog lahayn isaga iyo xisbigiisa Wadani iyo waxa ku xeeraniba. DP Worldna waan ku salaamay Xuseen Maxamuud, kamay fakaraynin waar horumarka dalka iyo dadka ee dantiisa gaarka. Ama ninkani horta madaxweynenimo Somaliland Ilaahay unbaa dee xagga Rabiyo iyo dadka shacabka ah oo markuu tollaayay laga deen waayey iyo waa markayagii isdhi tijaabiye tijaabay ahayd, tijaabadiina sida muuqata wuu ku fashilmayaa oo magacaanu la baxay ee wada jirna wax alaala wax ka jiraan ma jiraan. Ummaddii waa la kala qaybinayaa. Ummaddii xitaa iminka waxa socota qofkii kasoo horjeesta ama qofkii dhaliila ee dalkii jooga ama qofka dibadda ka dhaliilaba in cay iyo aflagaado lagu soo horgufayo oo laga ashkateynayo xitaa faamiliyadooda. Sida anigoo iminka dhowr habeen ka hadlayba ilaa waalidkaa lagaa dacweynayo, lagu odhanayo xukuumadda lama dhaliil oo xukuumaddu ma caaqilba. Hadduu caaqil yahay dee caaqil reerkiina uu yahay. Qolyihiinan dee iminka wadaniyiinta cusub ee nafaqo dee ada reer caaqil ka dhigta ama suldaan. Annagu dalkayaga waanu hadlaynaa, waananu jecelnay, mar kastana dhaliishana waanu sheegaynaa, wanaaggana waanu sheegaynaa. Laakiinse ilaa imikada raadkii hore unbuu hayaa ee ma aragna wax cusub oo uu soo kordhiyey oo isagu ikhtiraacay. Ciidankuu yidhi ciidankan samaynayaa oo ciidankan hubka dhigis ku sameynaya oo madanigii baan baabiinaya. Ilaa haatan beenaala markhaatigiisu fogaya. Bal soo baadha arrintaa. Wax mushahar kordhina oo uu sameeyey ciidankii u lahaa mushaharkan u kordhinaya 6daa bilood ee uu joogo, wax mushahara oo loo kordhiyey ma jiro. Waa been ummadda uu sheegay. Haddaanu iminka dib iska saxin, wax allaalo wax ka soo kordhay ama wax mushaharo loo kordhiyey ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee soo jeeda, yaan madaxdiinii hore laydinku dirin. Madaxdii hore wixii ay ka tageen iyo raadkii ay dhigeen iyo istaraatiijiyaddii ay dhigeen ayuunbaa ilaa iminkadaana lagu socdaa. Cali Nuux, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mujaahid, intii unbaa lagu socdaa. Intii shalayta lagu haystay ee Muuse Bixi lagu dhaliilayay ayuunbaana maanta guulane looga dhigaya. Dee caqliga saliimka uu diidaya wixii shalayta madaxweynihii ka horreeyey waddada. Mar waxaa halkaas ka cad oo inooga caddaana madaxweynihiisa ka horreeyey inuu dalka uga lex jeclo badnaa, inuu dariiq toosan ku taagnaa, inuu dalka horumarkiisa ka shaqaynayay, inuu maadaama oo wax allaalo wixii uu isagu waday ay maanta iyaguna ay guula ka dhiganayaan. Hadday tahay safarka Kenya oo madaxweynihii hornaba si casuumad rasmiya oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Kenya, oo madaxweynaha Kenya hore, madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta, uu qasriga madaxtooyada looga taliyo Kenya uu ugu qaabilay si as head of state ah, sida madaxweynayaasha dunidaba markay Kenya yimaadaan ugu qaabilay. Taas waa qodob. Raila Odinga iyo kulankii madaxweyne Muuse Biixi ee ay dhaliilayeen inuu sax ahaa, inay Taiwan ay ku saxsanaayeen inay xidhiir la sameeyaan xukuumaddii hore, inay DP World ay ku saxsanaayeen inay keenaan dalka, in Etoobiya heshiis lala galo inay ku saxsanaayeen, intaas oo dhan xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Bixi iyo xisbigii Kulmiye iyo Maxamed Kaahin iyo kooxdoodii way ku saxsanayd. Laakiinse waa lagu qayliyey, dad indhowgarada baa helay, dadkeennii baa la khalday. Jidkii toosnaa ee saxda ahaa iyagoo haya ayaa hareeraha la qabsaday. Ummadda reer Somalilandna waxaad moodaan iyo Soomaalidaba marka laysku daro, reer Somaliland iyo Soomaaliyaba, inay caado u noqotay qofku markuu waddada saxan ku taagan yahay ama qofka wuxu qabanayo waxtarka u leh inay garan waayaan, laakiinse marka uu tago uun la xasuusto oo la yidhaahdo wallaahi waxtar buu ahaa. Waa ta maanta taagan. Taa maanta waxayna xasuusinaysaba marka dadkaba laga yimaado, dadka laftigooda shacabka marka laga yimaado, kuwan haatan maanta joogaba ayna xasuusinayo xukuumaddii hore inay xukuumad waxqabad iyo xukuumad horumar ay ahayd. Marka ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba, guulaysta. Dhalinyarada barnaamijyada ila faafisana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinla socda. Waddankeena waynu ilaashanaynaa. Mucaarad baynu nahay, mucaarad constructive oo wax dhisaya baynu nahay. Waxaynu nahay muxaafidkii shalayto dalka horumarinayey ee horumarka ku waday. Waxba yaanay looga dhigin sawir yar oo beena iyo wax la wareejinayo, yaanay laguna xuuqinin oo innagana laga dhigin niman dalka iyo horumarkiisa kasoo horjeeda. Dalku waa dalkeenii, waa dalkii loo soo halgamay, waa kii loo dhintay, waa kii aabayaasheen iyo awiyadeen usoo dagaalameen, waa kii SNM inoo xoreysay. Guulaysta, dalkana bartaa horumarkiisa kasii ilaashada, kasii wada. Wixii inagu nusqaanana waynu ka hadlaynaa, waananu sheegaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.